Wadahadalkii uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump inuu markaasi la furay Jamhuuriyadda Iiraan, islamarkaana horumar laga sameeyey, ayaan ilaa iyo hadda waxaan la haynin cid markaasi xaqiijisa wadahadalkaasi iyo weliba meesha uu ku bilowday. Ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaana si xawli ah weli u socdaa colaadii Bariga Dhexe. Markii la fiiriyo waxyaalihii saacadii hadda lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Talaabiib, duqeymaha ka socda gudaha Lubnaan iyo weliba Iiraan iyo xataa ilaa iyo Khaliijka, Bariga Dhexe oo dhan ayaa gubanaya. Waxaana la isweydiinayaa wadahadalkii uu Trump uu sheegay iyo dhexdhexaadintii la sheegay in markaasi meel dhexe ay marayso, halka ay jaan iyo cirib markaasi ay dhigtay. Waxaase hadda soo baxaya xogo waaweyn oo ay qorayaan qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee dalka Maraykanka sida CNN iyo Washington Post. Waxayna sheegayaan madaxweynaha Maraykanku qoraalkii uu kusoo qoray dhanka Twitterka ee ahaa in wadahadalku uu meel fiican marayo inuu laba arrimood uu markaasi uu ka lahaa. Sidaa daraaddeed muuqaalka yaga waxaynu bal ku fiirin doonaa waxyaalaha ay soo qufayaan wakaaladahaasi, danta uu Trump uu ka lahaa iyo weliba sida loo fashilay wixii Trump uu isku dayeyna waynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada meel buu joogtaan isilba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba waa 24-kii March 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo, xalay iyo maantayba Bariga Dhexe waxay u tahay waqtiyo colaadu ay si weyn ay u karayso. Muuqaalka iyagii hore waxaynu ku fiirinay in xalay Iiraan ay si xoog ah ay markaasi u weerartay magaalada Xayfa, xilli Trump uu ka waramayey in markaasi wadahadal uu socdo. Waagii saaka markuu bariyey, waa dhanka Bariga Dhexe ayay sidoo kale Iiraan ku kalahday, maxaa la yidhaahdaa, Tel Abiib. Waxaana arkaynaa burburka xoogga leh ee saaka xilli hore ay Iiraan ka geysatay gudaha Israa'iil. Waxaana soo baxaya muuqaalo la yaab leh oo muujinaya sida markaa magaalada Tel Abiib ay Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi u burburisay saacadii hadda lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay ku carabaaba'day ayaa la oran karayaa dhankaasi Lubnaan, oo duqeymo xoog leh ayay Lubnaan ka samaysay, inkastoo xataa gudaha Iiraan ay duqeymo kale ee xoogan ay maanta ay ka dhaceen. Sidoo kale Iiraan waxay weerartay maanta gelinkii hore dowladaha Khaliijka qaar badan oo ka mid ah. Iyaguna waxay sheegeen in gantaaladii iyo droniskii markaa Iiraan ay kusoo tuutuurtay ay markaasi ay wada qabteen. Marka colaaddu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd ayaa la oran karayaa. Intaana u gudbin beenta Trump iyo wararka ay warbaahimaha ka qorayaan, ayaa waxaan rabaa bal hal mar dhan idinla wadaago. Waxaa soo baxaya xogo cusub iyo sawiro muujinaya weerarkii 2 habeen ka hor ay Iiraan weerartay xarumihii nuclearka ee Israa'iil, weliba magaalada magaceeda la yidhaahdo Dimona. Waxaa kasoo baxaya sawiro la yaab leh oo muujinaya burburkii gaaray magaaladaasi iyo sida gantaalada Iiraan ay markaasi u burburiyeen. Waxyaalaha la yaab kale oo aan ku arkay sawiradan ayaa waxaa ka mid ah meelo xataa aysan ku dhicinin gantaalada, guryaha gantaalada ka nabadgalay, xataa jiingada oo dhan iyo wixii kor ka saarnaa oo dhan ayay gantaaladu ay qaadanayaan. Ma awoodooda ma markii dhulka ay ku dhacaan ayaa dhulkao dhan ta gariiro ayay wixii kor ka saarnaa guryaha ay daadanayaan? Ma garanayo, laakiin sawirada markii aad fiiriso waxaad arkaysaa guryo badan sida gurigan oo kale, sida gurigan oo kale iyo guryo lamid ah oo gantaalada ka nabadgalay. Marka la fiiriyo derbiyadooda iyo sida guryaha ay u taagan yihiin ayaa haddana aysan safiito iyo jiingad iyo wixii kor laga saari jirayba ay baxayaan. Ma naqaan meeshay aadeen. Meesha dhan ee go'diyaad arkaysaan guryo badan ayaa ku jiray, haddana khasaaraha intaa leeg oo dhacay Israa'iil waxay leedahay cidna kuma dhimanin. Soo arrin la yaab leh maaha? Marka sidaa ayay colaaddu waxay u tahay mid runtii musiibo ah. Intaa markii aan kasoo gudbo, wakaaladaha waaweyn ee gudaha dalka Maraykanka ayaa si weyn saacadihii hadda lasoo dhaafay u falanqeynaya hadalkii beenta noqday ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu markaasi uu shaaciyey.
But to determine whether a broader agreement can be reached, we've had very good discussions, very, very good discussions. And you have to understand, I know
Oo aan la haynin dowlado xataa ka warrama oo dhexdhexaada oo sheega.
Arrintaa inay xaqiiqo tahay ilaa hadda dowladda hadashay ma hayno, markii laga reebo Bakistan oo tiri inaan positionkaas qaato diyaar baanu ahay, inaan dhexdhexaadinta martigeliyo diyaar baanu ahay. Laakiin Bakistan ma sheeginin in wadahadal ay socdaan iyo inay hawshaa qabteen iyo inay hawshaasi wax ka qabsoomeen, ma sheeginin. Laakiin positionka ay soo istaagtay Bakistan waxay ahayd oo keliya diyaar baan nahay inaan dhexdhexaadino Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin wixii Trump sheegay ilaa hadda lama hayo. Waxaa isa soo taraya wararka ka soo baxaya Jamhuuriyadda Iiraan oo sheegaya waxaas inay been iyo fake news ay yihiin. Marka hadalkii Trump ayaa hadda marka wuxuu u muuqdaa hadal been noqday. Waa maxay danta uu ka leeyahay wey? Marka waxa ay wakaaladu ay ka hadlayaan, wakaaladaha sida CNN iyo weliba Washington Post ayaa waxay qorayaan maqaalo xasaasi ah, waxayna falanqeynayaan waxaan maxay noqon karaan. Laba aragtiyadood oo la yaab leh ayay soo bandhigeen oo ay leeyihiin ama midaanuu ka wadaa ama midaanuu ka wadaa, maadaama hadalkiisii waa hadalkii Trump aan la haynin cid markaasi xaqiijisa, Iiraanna iska diiday. Qodobka ugu horeeya waxay leeyihiin danta uu Trump uu ka lahaa aragtida waxay ahayd in suuqyada stockga iyo suuqyada shidaalka inuu isbedel uu ka sameeyo, dhaqaalo laga sameeyo ayaa hadalkan laga wada. Oo sidee hadalka Trump uu isbedel ugu yeelanaya stock marketka iyo suuqa shidaalka caalamka? Waa su-aal laga yaaba inaad isweydiin karto. Haddaynu wax yar fiirino, markii hadalkii Trump uu soo baxay isbedel xoog leh ayaa suuqyadii ku dhacay. Reportyada dowladaha waaweyn ka soo baxa isbedel weyn ayay suuqyada ku leeyihiin markaynu ka hadlayno stockga iyo markaynu ka hadlayno dee shidaalku stockgu ka mid yahay iyo shidaalkii arrimaha lamidka ah, dahabka, cryptocurrency-ga, the whole stockga oo dhan saameyn xoog leh ayuu ku leeyahay, oo waxaa la filayaa in isbedel uu dhaco. Sidaa daraaddeed markii hadda la fiiriyo stockga oo kale, waxaa dhacay isbedel xoog leh oo sarukac ayaa suuqa stockga ku dhacay, oo waxaad muuqataa in positionkii uu kasoo degay uu dib ugu laabanayo oo uu kor qiimihii stockga uu markaasi uu suuqa uu dib ugu laabanayo. Trumpna wuxuu ka mid yahay dadka ka shaqaysta suuqyada stockga ah, weliba cryptoga oo kale. Trump coin buu leeyahay uu asagu markaa uu samaystay, dhaqaalo badan buuna ka sameeyey saacadihii yarka ahaa ee hadalkaasi uu sheegay, maadaama suuqa oo dhan uu kor u kacay. Marka dhankaa waa laga fiirinaya. Sidoo kale shidaalkana isbedel baa ku dhacay, oo hadalkii Trump markii uu sheegay kabacdi qiimihii shidaalku 4% ayuu hoos usoo dhaca. $100 buu kusoo noqday isagoo almost $120 kasoo laabtay, hoos buu usoo dhacay baa laleeyahay. Marka dhinacaas businesska inuu faa'iido xoog leh uu ka sameeyey ayay wakaaladda CNN ay aaminsan tahay oo ay sheegaysaa. Waxayna leeyihiin ma wuxuu Trump doonayay inuu si fudud oo markaasi deg deg ah uu suuqa, maxaa la yidhahdaa, uu halkiisii ugu celiyo, inuu priceka shidaalkana uu soo dhigo, valuegii iyo qiimihii suuqyada stockga ay lahaayeenna uu dib ugu celiyo miyuu doonayay muddo yaroo kooban oo dhaqaale ayuu ka sameynaya leeyihin? Waa su-aalaha isweydiinayaan mid ka mid ah. Waxay kaloo leeyihiin arrintan umaha markii ugu horreysay oo la arkayo in dowlado ay soo saaraan statements ama warar xagga dowladda ka imaanaya, kuwaasoo loo arko in la doonayo inay isbedel suuqyada ee stockga ay ka sameeyaan. Maha markii ugu horreysay. Dabcan waa arrin markaa ay caan ku yihiin dabcan Maraykanka iyo madaxda reer galbeedka markii la fiiriyo hadalka ay wakaaladan CNN-ta ay markaasi ay qorayso. Marka fasiraadaas waa fasiraada koowaad oo laleeyahay Trump dhaqaale uu rabo inuu ka sameeyo, waa nin ganacsada ah. Hadaladii uu shalay uu sheegayna waxaa ka mid ahaa dhiilasha aad ayaan khatar ugu ahay buu yiri, intii aan noolaay o dhan waxaan ka shaqeynayay buu leeyahay dhiilal ganacsi, marka dhiilasha waan aqaanaa. Marka ma dhiil ganacsi ama shirkadaha la galo ama isagu ha ka macaasho, ma dhiil ganacsi oo hadalkaas yarka ah saameynta uu ku yeelanayo la doonayo in laga macaashaa? Waa dhinac la fiirinayo. Dhinaca kale fasiraad kale oo military iyo xeelad ayaa loo fasirayaa, oo isla wakaaladan CNN way sheegaysaa, Washington Postna way sheegaysaa. Waxaa la leeyahay Trump wuxuu qorsheynayaa inuu duulaan ku qaado ama uu qabsado jasiiradda Kharg la yidhaahdo oo ay leeyihiin Iiraan, ahna meesha shidaalka laga dhoofiyo oo ku dhex taalla ee Gacanka Beershiya. Halkaasay markaa doonaya inay qabsadaan. Marka Trump wuxuu sugayaa baa laleeyahay ciidamada iyo maraakiibta ay Maraykanku kasoo daabulayaan dalka Jabaan la yidhaahdo oo imaanaya halkaas, kuwaasoo la filayo Inay Maraykanku colaad ay ku galaan si ay u qabsadaan jasiiradda, ma ciidamadiisii sugaya? Ma delay strategy ba ama delay tactic ba? Horena wuu u sameeyey xilligii hadda wadahadalkii Jeneefa uu socday, inta ciidamada iyo diyaaradaha iyo maraakiibta Maraykanku uu sii waday oo uu sii diyaargaroobayey, Iiraan waxaa lagu mashquulinayay wadahadal. Markii ay diyaargaroobeenna dagaal baa lagu bilaabay, ayadoo wadahadalkii uu weli uu socdo. Marka dhinacaana waa loo fasiraya, waxaa laleeyahay ma wadahadal iyo ila meereyso iyo Bakistan baan u direynaa iyo Cumaan baan u direynaa iyo meel dhexe wax noo marayaan. Waa delay tactic oo maadaama la ogyahay inay maraakiib qaarna hadda ay yimaadeen, qaarna ay usoo imaanayaan, oo ciidamada badda ee Maraykanka, weliba ciidamo qaas ah lasoo wado, kana mid ahba ciidamada ugu tababarka fiican Maraykanka, ma delay tactic ba oo markay ciidamada u yimaadaan buu doonaya inuu dagaalka galo, inta ka horeysana waxaanu ku mashquulinaya? Labadaa fasiraadba waa loo fasiraya, in dhaqaale laga sameynayo iyo inay delay tactic tahay oo la dhagrayo Jamhuuriyadda Iiraan, sida ay warbaahimaha waaweyn ay sheegayaan. Laakiin hadalkii Trump uu sheegay ilaa ay hadda cid haysa ma jirto. Iiraanna way diiday. Colaaduna sidii hore inayba kasii xoog badan tahay ayaa la dareemayaa saacadii hadda lasoo dhaafay. Intaasaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.